Hadda axsaabtii qaranka ayaa wadda inay dadka qabaa'il u kala saarto. Waxaynu ku jiraa in qofka musharaxa ah la yidhaahdo, "War maxaa reerkiinii soo kaxayso, odayaashaadii meeda, cuqaashaadii meeda?" Waxaynu ku bilownay qofka taageerayaashiisa inaynu weydiinno. Matalan, halkan xafiiskii ugu horreeyey xisbi laga furay Somaliland markaynu soo noqonnay Burcuu ahaa ee Udubay ahayd. Doorashadii ugu horreysay waxaanu ku xidhnay shuruudo: keen 150 qof oo taageerayaal ku ah oo subscriptionka bixiya oo isku dhex jira. Marka waxa weeyaan saddexdeennan xisbi, bal horta Maxamuud iyo Mala waa iska jeclaan lahaayeenbe, waxaan leeyahay laga guuro oo 10-ka sannadood wax yar baa ka hadhee, bal xisbiyo cusuboo qaranka isku xidha ha la sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta anigu Kulmiyaan ka mid ahay, xisbiga Kulmiyaan ku jiro, xisbulxaakimka ah. Shalayna Waddani baan ahaa, tii ka horraysayna waxaan ahaa aasaasyaashii xisbiyadii, xisbigii koobaad ee dalka laga sameeyo. Kaygii markuu iga burburay, dee sircilaahay bado kolba waan igan mid gelaya imaka, umana arka xisbiye hagaagsan oo weli Udubo kalan daydayaya. Waxaan leeyahay halkaa qabyaaladda waxa ina dilay waxa weeye distoorkii iyo shuruucdii aynu samaysanay kuma dhaqanno. Axsaabtii qaybkaynu ugu talagalnay inaanay qabiil noqon, inaanay gobol noqon, distoorkeennay ku qeexantay iyo xeerarkeenna. Haddana gobolaysi iyo baynu u bedelay iyo wax la yidhaahdo qabyaalad, in reer hebel leeyahay xisbigii. Markaa ka guuri maynee, dee haddaynu mikrofoonadana wax wanaagsan kaga hadalno, ficilka xafiisyada iyo guryahana ay wax kala noqdaan, bahashii waynu doonaynaaye dee aynu ku soo celina sideennii hore amar iyo ismaqalka lahayd ee kala dambaynta lahayd. Cumaamadahan faraha badanna meesha markaa way ka bixi haddaynu qabyaaladii asalka ahayd ku noqonno. Markaa inteennii hore ee hagaagsanayd aynu isku hogaamin jirray bay noqon doontaa. Waan idinku badiyay hadalka, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.